Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga socda tartan lagu xusayo laacibkii hore LLB Junior iyo xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Xaaji Aadan Uurey, kaas oo dabayaaqadii 2019 ku geeriyooday magaalada Toronto ee waddanka Canada. Tartankan lagu xusayo laacibkii hore xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Uurey waxaa ka qayb galaya ciyaartoydii hore ee dalka iyo kuwa iminka soo koraya, waxaana loogu talagalay dhalinyaradii burburka kadib dhalatay in la xasuusiyo.
Ciyaaraha hadda la dheelaayana waxaan u dhignay koobkan, waxaan ugu talagalnay Maxamed Xaaji Aadan oo ahay diyeeshihii naadiga Jeenyo, diyeeshihii qaranka Soomaaliya, taariikh dheer ku leh cayaaraha ka soo gala gobolka Baay, nin la yaqaano cunto maayo ahay Maxamed Xaaji. Nin laga sabri karin maaha, mana umalaynaayo laacib asaga lamid ahaata in la heli doono. Nin labada lugood kubadda asagoo ku ordaayo wata shoodaayo waa ku yaryihiin.
Taageerayaal badan ayaa ka soo qayb gala ciyaarahan lagu xusayo ciyaaryahan Maxamed Xaaji Uurey, iyagoo u mahadceliyay qabanqaabiyaashii soo xasuusiyay halyeeygii hore ee gobolka Baay iyo xulka qaranka Soomaaliya marxuum Uurey.
Waxyaabo dhiirigelina oo fiican oo bulshada isku xirkeeda iyo waxyaabo badan ka shaqeynayo mataqaanaa. Hadiiba ciyaartooyga dhinta koob lagu xusayo, kii wax weyn waay. Marka insha Allah waxyaabo isboortiga isfurfuraya waay.
Nasre Maxamed oo ka mid ahayd laacibiintii hore LLB Junior ayaa sheegtay inay ka shaqeyn doonaan tartamo kale oo dhowaan lagu qaban doono maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu halkaas ka soo baxay xirfadyahan Maxamed Xaaji Aadan Uurey.
Maanta horta aad aan faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay waxay tahay nin aniga aabbahay ahay, walaalkay ahay, ninka i keenay naadiga Jeenyo markii oo gobolka Baay aan oo ciyaaray isoo kaxeeyey, i keenay si badan badan i dhaqaaleeyay, igana warqabay. Galbeedaa laga abaabulaya ciyaaro kale in loo qabto, maadaama ay tahay meesha isaga uu kasoo aas-aasmay oo magacaan ku yeeshay ay ahayd gobolka Baay.
Tan iyo bilowgii sanadkan 2020 waxaa magaalada Muqdisho lagu qabanayay tartamo kala gedisan oo lagu xusayo ciyaaryahanadii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday, waxaana abaabulka barnaamijkan iska kaashanaya qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee Soomaaliya ee kala jooga gudaha waddanka iyo dibadda.
Ujeedka laga leeyahay waxay ahayd ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed oo la iloobay inaan soo xasuusino waxaan ugu talagalnay oo dadka nool oo magaalada Muqdisho ku nool inaan dhiirigelinno, in laga warqabo, in laysku yimaado, in dadaan 30 sano is marka isdhexgalka bulshadana waa ka mid tahay. Odayaashana waxaan rabnaa iyo dhalinyarada hadda soo kacday inay odayaasha hadda maanta waa arkaysa odayaasha dheelaya iyo dhalinyarada isku mid ma waa kala aqoon badan yihiin, fahamtay? Marka waa aragnimaa ku jirto.